I'm shocked.
Thanks for joining Mutual High Point Events and Catering,
Asalaamu calaykum. I am so shocked.
Offering customizable Events and other entertainment.
I'm shocked. I don't know.
At High Point Farm or your preferred venue in the DC area. HighPointCatering.com. Geico, celebrating more than 75 years of providing auto insurance for drivers across America. More information about auto insurance is available at geico.com or 1-800-947-AUTO.
Waxbaan ku qorayaa meesha wareedhaha. Waxaan caadi ahaynaa la ii sheegay aniga dhan I'm shaken.
JK offers residential moving service, storage, and asset management. Learn more at jkmoving.com.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waar wixii soo geli karaa soo galaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan xaqa iga hadalsiinayay. Waxaan aaminsana xaq inuu iga hadalsiinayay. Labadan beri aan seexan waayey. Yaa bal soo gal intiina soo geli karta. I just cannot believe it. I just cannot believe it. Waar wixiina soo geli karaa soo galaan. Anigu waxaan rabaa cadaalad, cadaaladaan rabaa. Aabbahay hadduu dhalay xaqa iga yeersiinaya labadii beri oo lasoo dhaafay. Aabbahay adeerka hadduu dhalay xataa waa in la jiido. Xaqa iga hadalsiinaya. Soo gal intiina soo geli karta. Waxbaan rabaa inaan idiin sheegee. I'm shocked. I'm so shocked. I was crying. I have to stop inaan ooyo. I have to stop. Okay, calaa kulli xaal soo gala wixii soo geli kara waa idinla hadlayaa. Waxaan rabaa akhbaarna idin siiyo ku saabsan gabadha yarta ahayd. Waxaan la yaabay xaqa iga hadalsiinayo. Waa seexan waay dhowr habeen xaqa iga hadalsiinayo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo cadaaladaan u baahanahay. Cadaalad, cadaalad. Anaa iska bilaabaya cadaalad inaan rabo. Anaa iska bilaabaya, anaa iska bilaabaya. Familigeyga hadduu yahay qofka wax sameeyey. I just cannot believe it. Okay, I have to stop si aan u hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intiina ku jirta meesha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Really, this is serious. Waxaan rabaa reerkayga inay tusaale u noqdaan Soomaali maanta. Reerkayga, my family, my own family, inay Soomaali tusaale u noqdaanaan rabaa. Cid u doodi karta, cid difaaci karta, cid u hadli karta ma leh. Anaa ugu horreeya dadka. Waxaa hadda la ii sheegay, waxaan la hadlay Gaalkacyo, waxaa la ii sheegay nimanka gabadha dilay nin ka mid ah adeerkay aabbahay dhalay aniga baa aabbihiis dhalay eedan ah. Waxaan rabaa markii inaan ka hadlo cadaaladdan raadinayay, anaa iska bilaabaya, reerkaygaan ka bilaabaya, gurigaygaan ka bilaabaya. Soomaaliya, waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan. Berrita markaan qof kale ka hadlay cadaalad ha lagu qaadaa iraado, ha dhihinina shala maxaa reerkaagii iyo dadkaaga u difaaci aad u cadaalad ugu qaadi weyday. Ilaahay xaqu iga yeersiinaya. Teer iyo xalay waxaan ku waashay ilaa shalay gabadhaan yartaa cadaalad inay hesho waay. Weligay ugama xanuunsan, weligay ugama xanuunsan xanuunka aan dareemay. Malaha it was my own family waxaan sameeyey yaa. Laakiin midaa idiin sheegaa, midaa idiin sheegaya, Ilaahay wuu i test garaynayaa.
Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu i test garaynayo, Ilaahay inuu igu fiirinaayo. Waxaan ka hadlaayay cadaaladdan ka hadlaayay 24 hours dadka aan haysto, 24 saac dadka aan leeyahay waa inay wax hagaajiyaan, wax toosiyaan. Anina iska bilaabo waay. This came into my family. Sida hadda la ii sheegay, gabadha yartaahee Caaisha ah nimanka kufsaday oo dilay oo cunay oo ilkaha kala baxay waxaa ku jira wiil adeerkay aabbihiis dhalay. Sida hadda la ii sheegay, horudhaca inta aa dembiga la baaraayay, baaristii waxaa lagu helay mid ka mid ah wiilasha, wiil aniga adeerkay aabbahay dhalay, adeerkay aabbahay la dhashay wiilkiisaa ku jira uu dhalay. Marka waxaan rabaa xaqa iga hadalsiinaya xaqa. Ani waxaan rabaa inaan la hadlo reeraha aan ka dhashay, reeraha aan ka dhashay aan rabaa inaan la hadlo today. Qof u doodi kara male ninkaas, qof u doodi kara male ninkaas, cid sheegan karta ninkaa ma laha. Ninkaasayto waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo reerkaygaba laba waxyaaboodaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Kow, reerkaygaan rabaa inaan la hadlo publicly, ma qarinayi, maadaama 24 sac aan bannaanka taagnahay oo aan ummadda wax u sheegayo oon leeyahay xagga hala yeelo, xagga hala yeelo, anina iska bilaabo waay. Yaa waxaan rabaa ciddii igu nici lahayd iyo ciddii igu jeclaan lahayd, my own family hadday dembi galaan waa in cadaaladda la mariyo. Wiilkaas qof u doodi kara ma leh. Ree hebelow iyo Cumar Maxamuud iyo Khalafow iyo Jinni Jinni iyo wallaahi qof u doodi kara male. Kii u doodana ha la xaaqo, baas ha la mariyo. Anigoo Safiya ahaa soo taagan maanta, haddeeraa la ii sheegay taarihiisaa ka dhan waa oynaayey. Waxa waaye waa aamini waaye, waa aamini waaye my own family inay soo gashay sheekada. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo reerka gabadha dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkoo dhan, aniga gabadhaasayto aa xigta saa loo galay. Ninka dadcunka ah oo wax cunay oo dadka cunay oo hawshaan iyo waxaan lugta ku lahaa ima matalo. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo reerkayga ma difaaci karaan. Kolle aniga reerka hadda markaan la hadlo waxaa liigu yidhi wax shuqul ku leh iyo wax sheeganaya iyo wax difaaci doona midna male. Waxaan ka hadlaa marka reerayoga guud oo tuugada ah, yaa oo ree hebel aan nahayey, ree qalafaan nahayey, waa in wiilkeenna nin u doodi kara male, nin u doodi kara male, nin u doodi kara male. Anaa waxaan taagnahay hala jiido hilibkiisa, hala karkariyo, hala shiilo, hala jarjaro, waddada hala mari, ha lagu jiido, hana la tuso. Anaa taagan, cid u doodi karta male. Waxaan idiin sheegaa nimanka ree hebelowga ku qaraabta iyo qabiilka ku qalaabta iyo oday dhaqameed ku qadaabta oo ree qalafka sheeganaya, ma ku dhacdaan, ma ku dhacdaan inaad difaacdaan wiilkaas. My own family waay, ma ku dhacdaan, ma ku dhacdaan inaad difaacdaan. Waxaan idiin sheegayaa ninkii isu soo taaga inuu difaaco ha la ii soo sheego. Meel walbaan ka liis garaynayaa, meel walbaan u dabagelaya, meel walbaan u fariisanaya. Wiilkaas aniga eedada u ahay oo ina adeerkay runa uu dhalay, yaa oo la ii sheegay haddeer akhbaartiisa inuu ku jiro nimanka gabadha yartaa ilkaha kala baxay oo cuna gabadha, yaa oo ninka dadcunka ah reerkayga hadduu ka soo dhex baxay, Ilaaha iga hadalsiinaya labadii beri saddexdii beri oo lasoo dhaafay. Waxaan rabaa in la karkariyo hilibkiisa oo la jiido oo magaalada lagu jiido. Soomaaliya may maqlaysaan? Ninkii damcaa inuu usoo doodana bal waa arki doonaa oo ree hebel sheeganaya. Kole aniga faamiligayga wuxuu doodi doona male, cid u doodi doonta male, cid sheegan doonta male, cid ka hadli doonta male. Kuwa la dhashaan ka hadli karin, carruurta la dhalataan ka hadli karin, hooyadiisaan ka hadli karin, aabihiis waaba dhintaba, Allah u naxariisto. Cid ka hadli karta male. Cadaaladaan rabnaa. Dowladda Puntland anaa waxaan leeyahay toogta oo jiida oo daldala oo waxaa ka soo laalaadisaan sawirkaan saa ka soo geliyey. Ilaaha caadilka aan ku dhaartay inaanan ogeyn markaan soo gelinayay. Waxa aan u soo geliyey Ilaahay hortii iga ahayd. Haddaa la ii sheego, waxaa la iigu yiri ninkaasaa ku jira, awal la iima sheegin. Waxaa marka rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo, hadduu ku jiro kii adeerkay dhalay wiilkiisa, waa in la jiido oo la daldalo, xarig inta laga soo laalaadiyo, la shiilo oo la karkariyo, waddada lagu jiido. Naag difaaci karta male, nin difaaci kara male. Bal ninkii u soo istaagoo ree hebel sheeganaya annagay noo taalaa. Cid difaaci karta male. Qabiil ma maqli kari, qabiil u soo istaagi kara ma maqli kari. Haddaa idiin sheegaa Soomaaliya, qabiil u soo istaagi kara ma laha ninkaas.
Ree hebel iyo ree Qalaf wax la dhaho, wallaahi inaadaan u soo istaagi karin oo difaaci karin oo aydan sheegan karin. Annagaa reerkiisaa ma rabno. Ha la gubo, ha la shiilo, ha la karkariyo magac xumadiisa iyo foolxumadiisa iyo fidnadiisa iyo masiibadiisa. Ha la karkariyo, ha la shiilo. Aniga waxaan taagnahay geed ha laga soo laalaadiyo, ummadda islaamka oo dhan ha la tuso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha la tuso, cashar ha noqdo. Wiilka adeerkay dhalay, yaa wiilka la yiri wuu ku jiraa, cashar ha noqdo ummadda Soomaaliyeeday. Waa hadlaa, intaasaan odhanayaa saakay. Warkaasaa isoo gaaran, waan qaracmay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalmahan oo dhan hadlaa, subax kastaan soo galaan dhahay, xaqa iga hadalsiinaay, xaqa iga hadalsiinaay, waa seexan waay. Wiilkaa la sheegayo oo ka mida nimanka afarta mise shanta nin oo afarta nin oo la qabtay oo guriga lahaa gabadha yartaa laga helay oo dhiiggeedii waxeeda la sheegaa laga helay, nimanka ha la karkariyo, adeerkay kuu dhalaa ku jiraa la yidhi. Ima sheegto, isku dad ma nihin, ma dhalin, waxba nagama dhexeeyaan, cid sheegan karta ma leh, ma la sheegan karo. Ree Qalaf wax la dhaho ma sheegan karaan. Anaa ree Qalaf ka dhashay, ma la sheegan karo, wallaahi inaan la sheegan karin oo nin u soo istaagi karin oo nin sheegan karin oo nin difaaci karin. Aabbihiin iyo sinjiyadiinaa gubanaysa haddaad sheegataan. Anaa reerkiisa ah, waxaan leeyahay hala daldalo, geed ha laga soo laalaadiyo, ha la karkariyo, hilibkiisa ha la shiilo, jidka ha lagu jiido, Cabdibira ha lagu jiido. Dowladda Puntland waxaan idinka codsanaa inaa ninkaas karkarisaan. Anaa reerkiisa ah, reerkayga ma u doodi karaan, waaba ogahay, ma u doodayaan, mana sheeganayaan. Khalafka waxa lagu sheegayana ma sheegan doonaan. Anaa ugu horreeya dadka saaki oo hadlaaya, yaa anaa ugu horreeya ninkaa in la karkariyo waay, ninkaa in la shiilo hilibkiisa waay, ninkaa in geed laga soo laalaadiyo waay. Hadalka intaasaan kusoo koobaa, ma dheereynaya saake. Sheekada saake waxa waaye, waxaaba waaye Ilaahay anuuba iga bilaabaa cadaaladda, anuu iga bilaabaa. Anigii ka hadlayay labadan beri, saddexdan beri gabadha yarta ah, anuu iga bilaabaa Ilaahay. Anna waxaan taagnaa, Ilaahayow waa imaqlaysaa, kii u hiiliyana baas ha la mariyo. Nin u soo istaagi karana male, nin sheegan karana male, nin wax ku darsan karana male. Kaa ha la karkariyo, ha la shiilo, ha la karkariyo, geed ha laga soo laalaadiyo, ha la gubo, meydkiisa ha la jarjaro isagii. Inta kalena cid u doodi karta male. Kii aniga adeerkii dhalay haddaan leeyahay hala karkariyo, inta kalena cid u doodi karta male. Xaqa inaa gurigaaga ka bilowdid waay, reerkaaga inaa ka bilowdid waay. Reerkaygaan ka bilaabaya, adeerkay wiilku dhalaan ka bilaabaya, oo masiibada naloo soo diraya iyo magac xumada iyo foolxumada iyo hoogga. Laakiin beriyaan ka nahay, annaga beriyaan ka nahay. Reerkaygana ma sheegan doonaan, ree hebeloo kaloo guudna ma sheegan doonaan, my own family ma sheegan doonaan. Waxaan taaganahay hala karkariyo. Anaa hadlaaya, hala karkariyo hilibkiisa. Naag u doodi karta ma leh, walaashiisu ma doodi karto, hebel kale uma doodi karo. Tii u dooda hala toogto, iyadana ninka u dooda hala toogto. Anaa taagan saaki, adeerkaa dhalay. Yaa halkaasaan taagnaa Soomaaliya, halkaasaan ku ekeynaya saaki, intaasaan usoo galay. Wax kaloo iraado ma aqaano. Reerka gabadha laga dilayna, yaa hadda waxaa weeye, annaga ma aanaan idinka dilin gabadhii, waa idiin sheegay. Cadaalad ha la mariyo, cadaalad ha la mariyo, cadaalad ha la mariyo. Haddaa aniga dhali lahaa qofka dilay, Ilaahay igama abuuro wax noocaas oo kale ahe. Cadaalad ha la mariyaan taagana. Yaa gabadhaa yarta ah haddeeraa warka la ii sheegay, waan qaracmay, waan ooyahay. Teeri saaka 4 in the morning saan u kacay waay, ma seexanin. Waxa waaye wiil waxaa la ii sheegay adeerkay dhalay wiilkiisa inuu ku jiro, aabihii wuu dhintay. Yaa Gaalkacyo ciyaalku waxay ahaayeen, waxay ku dhasheen Walan Weyn ee ku dhasheen Walla Weyn ee ciyaalkaa ku dhasheen. Yaa dadkii qaxa ku aaday waa Mudug oo Gaalkacyo halkaa ku aaday qaxa waay, ma garateen? Ciyaalka masiibada ku dhacday waay, cuqubo waay. Aniga reerkayga cuqubo soo geli mayso. Ninkaas reerkaygu ka barya yihiin. Aniga hadda markaan reerkii la hadlay, qaar waxaa liigu yidhi shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Reer Qalafka la sheegaa uma doodi kartaan, tuuga yahay, uma doodi kartaan. Car u dooda, car u dooda, car ninkii sheegta aan arko ninkaas, car ninka u dooda. Ani waxaan dowladda Puntland iyo ciidamada BS ta iyo sirdoonka aan ku wargelinayaa, kii u dooda oo sheegta Cumar Maxamuud oo reer Qalaf sheegta, baas mariya, baas mariya. Ninkii sheegta gabadhaa yarta aan nimanka dhibaateeyey, baas mariya. Aniga reerkay ka bilaaba.
Reerkay ka bilaaba. Hadduu mid adeerkay dhalo usoo hiiliyo, haddii mid awowgay dhalo usoo hiiliyo, haddii midaan isku jifanaha usoo hiiliyo, baas mariya. Anaa garab idinku siinayo, baas mariya. Gabadhaa yarta ah xaqay rabtaa, cadaaladay rabtaa. Waxaan rabaa cashar inay u noqoto Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland. Reerkaygaan ka bilaabay cadaaladda, reerkayga, my own family. Ma qiyaasi kartaan? My own family, wiil adeerkay dhalay baa dhalay. Yaa ninka gabadha waxa qashay ku jira. Aniga waxaan taagnaa hala gubo, waxaan taagnaa hala gubo, hala gubo, hilibkiisana hala ituso aan taagana. Ummadda Islaamkaayo waa ay maqlaysaan, Soomaaliya waa ay maqlaysaan, reer Puntlandna waa ay maqlaysaan. Haddaan adeerkay wiilku dhalay aan leeyahay hala gubo, hala karkariyo, hala jiido oo hala deldelo, fiilaha laga qoortaa looga xiro, cid kaloo asxaan u falaayo mala. Ogaada, waa iga daacad. Gabadhaa yartaa cadaaladay rabtaa. Gabar dambe oo Soomaaliyeedna far la saari maayo. Intaan noolahay waa u dagaalamayaa. This hit me so hard. Yaa ma garanayo waxa gabadhaaniti goonidii iiga dhigay, xanuuna igu haysay aanan garanaynin. Gabadhaa yarta ah xanuun aan zaa'idhay igu qabatay markaan arkay in waxa lagu sameeyey. Wax Ilaahay malaha wuxuu soo waday inuu yidhaahdo familigaaga waaye, your own family aa sameeyey. Cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Ninkaa in la karkariyo waay. Xataa xabad laguma dilaayo, waa la karkarinaya hilibkiisa, meelaa laga soo, waa la soo jiidaa, waa la daldalaa. Cashar inuu noqdo waay, cashar inuu noqdo waay. Intaasaan kusoo koobayaa. Hadalka waa dheereeyey, laakiin waa qaracansanaya, qalbiga xanuunaya, ma hadli karo maantay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa iyo ummadda Puntland, ninkaas adeerkay dhalay in la daldalo, la karkariyo, la shiilo, cid sheegan karta male. Kii u soo doodana baas mariya. Ee qalafo mii maqlaysiin? Annaga reerkeennaa niri ma rabno, ma sheegan kartaan idinkana. Puntlandey waxaa xor u tihiin inaad baas marisaan, baas kii u soo hiiliya. Waa ay maqlaysaan. Dowladda Puntland, Madaxweyne Deni, ninka gobolka, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Inadirir, maxaa la dhahaa, duqa caasimadda ee Gaalkacyo, Yaasiin Cabdisamed, waa ay maqlaysaan. Ummadda Islaamka waa ay maqlaysaan. Reerkeenna waa ka beri. Reerkeenna ninkaa baladu qaadato, iimaanka Alla ka qaado oo bahalka ah, gabdhahayga yararkaa iyadu u ahay oo walaalihiis xataa ma cafinaayo. Anii ma cafinaayo, anii ma cafinaayo ninka gabadha saa u galay. Yaa waa in la gubo, waa in la deldelo. Ilaahaa masiibo u keenay, masiibada asay ku ekaane, reerkayga geli mayso. Masiibada asay ku ekaane. Qof habaaran waaye, qof cuqubo ku dhacday waaye, qof Ilaahay amar ku riday waaye. Annaga na soo geli maayo, na soo geli maayo. Cid sheegan kartana male. Kii sheegtana baas mariya, baas mariya kii sheegta. Waa ay maqlaysiin reer Puntland. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana Safiya.